Qaala wuxuu yidhi Samura binu Jundub, kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, mimaa yukhiru mid badiya ayuu ahaa, an yaquula liasxaabihi, asxaabtiisa inuu yidhaahdo. Mimaa yukhiru ay rubamaa yukhiru, inuu badiyo ayaa badnayd, an yaquula inuu yidhaahdo liasxaabihi, hal ra'aa axadun, axad ma arkay, axadkaasoo minkum adinka idinka mida, ru'yan ru'yo. Salaada subax markuu nabigu dadka tujiyo ayuu wuxuu dhihi jiray, wax ru'yo arkay ma jiraa? Aye, fa yuqasu calayhi, markaasaa looga qisoon jiray oo waayahay maa shaa allahu, Ilaahay intuu doono, an yuqasa in laga qisoodo. Marka markii ru'yada loo sheego, wixii qofkii wax arkay markaasuu u sheegayaa, nabiguna waa fasiri jiray, waa fasiraya. Aye, fa yuqasu calayhi maa shaaa allahu an yuqasa, wixii Ilaahay uu doono in laga qisoodo ayaa markaa nabiga loo sheegi jiray, markaasuu asaguna fasiri jiray. Ama markaa waa loo warrami jirayoo nabiga ayaa qisoon jiray, markaasuu fasiri jiray ru'yadii. Maa shaa allahu an yaqus, wixii Ilaahay uu doono inuu macnaa waayahay ayuu nabigu markaa ku fasiri jiray. Wa inahu nabigu qaala wuxuu yidhi lanaa annaga daata khadaatin, subax buu wuxuu noo yidhi, innahu shaaniya ataanii waxaa ii yimid alleylata xalay aatiyaani laba yimid, laba qof baa xalay ii yimaadeen. Wa inahumaa iyagu qaalaa waxay yidhaahdeen, indaliq inakeen. Wa innii anigu indalaqtu waan tegey, macahumaa macooda waan raacay. Wa innaa annagu ataynaa waan tagnay calaa rajulin, nin ayaan u tagnay, mudajicin oo jiifo. Wa idaa aakharu mid kale ayaa qaa'imun calayhi dushiisa taagan, bisakratin dhagax weyn buu la taagan yahay, dhagax weyn buu la dul taagan yahay, midna waa jiifaa. Wa idaa huwa midkaas qaa'imkaa waaba asagoo yahwii hoobanayo, hoobinayo oo bisakrati dhagaxi weynaa buu lira'sihi madaxa ayuu kula hoobanayaayo, intuu saa ula foorarsaduu madaxa kaga dhufanaya. Fayaslaqu wuu dakrayaa, wuu jejebinayaa, ra'sahu madaxiisa ayuu ku jejebinayaa, madaxa ayuu bash ka siinayaa dhagaxi weyn. Fayadahdahu lxajaru, dhagaxii ayaa giraangirayo, haahunaa halkaa ayuu u giraangirayaa dhagaxa. Markuu madaxa bash kaga yidhaahdo, dhagaxii baa tegayo, halkaasuu giraangiraya. Fa yatbacu markaasuu raacayaa alxajara, dhagaxii buu raacayaa kii taagnaayo qaa'imkaa, fa yaakuduhu dhagaxii buu soo qaadanaya. Falaa yarjicu soo laaban maayo ilayhi ila lmuldajici kii jiifnaa, xataa yasixa ra'su madaxiisi ilaa uu ka bogsoodo kamaa kaana. Intuu dhagaxa ku maqan yaha uu soo qaadanayo, kii madaxa laga burburiye ee jiifay madaxii sidiisii buu noqday biqudrat illaahi, sidii uu kusoo noqday. Uma yacuudu calayhi wuu kusoo laabanayaayo, fa yafcalu bihi wuxuu ku samaynayaa mithla maa facala almarata aluula, markii hore wuxuu ku sameeyey wax lamida ku sameeyey, bash buu ka siinayaa haddana. Qaala wuxuu yidhi nabigu, qultu waxaanu idhi lahumaa labadii nin ee ii imaadeen, subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahanay, maa haadaa, kan muxuu ahaa? Maa haadaanina riwaayadka qaad buu kusoo, labadaa nin maxay ahaayeen? Waa kan madaxa laga burburinayay, kan madaxa wax ka jejebinaya maxay ahaayeen? Riwaayadana waxa weeye subxaana Allahi maa haada, midkan madaxa laga jejebinayana muxuu ahaa? Qaalaa lii markaase waxay ii yidhaahdeen buu yidhi labadii nin, indaliq indaliq, inakeen inakeen. Faindalaqnaa waan tagnay, fa ataynaa calaa rajulin, nin baan haddana u tagnay, mustalqin qadaad liqafaahu, qadaad qadaad buu u jiifaa, mustalqin liqafaah. Waidaa aakharu mid kale ayaa qaa'imun calayhi dushiisa wuxuu la taagan yahay bikalluubin bir qalloocan oo min xadiidin, bir awa, bikalluubin oo min xadiidin, bir sidaa usoo godan oo birahan hilibka kawaanka la suro oo kale aya, taasaa kalluubka la yidhaahde, taasuu la dul taagay. Waidaa huwa waaba asagoo ya'tii u imaanayo axadda shiqay wajhi, wejigiisa labadiisa dhinac mid ka mid ah, labada afka labadiisa qowlal ayuu u imaanayaayo, fa yusharjiru yacni shidqahu, daankiisa ayuu ku jeexaya, daanka ayuu ka jeexaya, ilaa qafaahu qadaadkuu geynaya, wa minkharahu sanka dushiisuu marka haddana ka gelinayaa birtii oo ilaa qafaahu qadaadkuu ku geynaya, wa caynahu haddana ishuu ka gelinayaayo ilaa qafaahu dhinac qadaadkuu ku geynaya.
Halkii dhinacaayo isla jiray buu sidaa u jeexaya, afkiina wuu jeexay qadaad ku geeyey, ishina wuu jeexay qadaad ku geeyey, sankiina wuu jeexay, markaasuu qadaad ku geeyey. Uma yataxawalu wuu wareegi oo ila aljaanib alaakhar, dhinaca kaloo haddana ka maraya madaxiisa. Fa yafcalu bihi wuu ku samaynaya mithla maa facala fi ljaanib alawal, dhinaca hore siduu u jeexay oo kale yuu dhinaca kalena kaga jeexaya. Famaa yafruqu ninkan taagan ee wax jeexaya ka soo faaruq noqon maayo min dalika aljaanib, dhinacii uu u wareegay, xataa yasixa dalika aljaanibu, jaanibkii hore waaba soo bogsoodayba kamaa kaana siduu ahaa. Intuu dhinacii bidixa ku soo maqnaa dhinacii midiga uu ka soo bilaabay waa soo bogsooday. Dhinaci midiga markuu ku soo laabto ku sii maqanya kii kala haddana sii bogsoonay. Uma yacuudu calayhi waa ku soo noqonayaa, fa yafcalu wuu ku samaynaya mithla maa facala fi lmarati aluulaa, dhinaci kale unbuu u wareegi, kiibaa sii bogsoon haddana kii kale u wareegi, saa unbuu ku waday. Qaala wuxuu yidhi nabigu, qultu waxaan idhi subxaana Allah, Ilaahay baa nadahani, maa haadaani, labadana maxay ahayd? Qaalaa waxay yidhahdeen buri labadinoo ila socday lii aniga waxay yidhahdeen indaliq indaliq, inakeen bay yidhahdeen buri. Fandalaqnaa waan tagnay, faataynaa waxaan u tagnay buu idhi calaa mithli tanuuri, baalkan sinaarkee muufaha lagu duwo oo kale waxaad moodayso. Faaxsibu waxaan u malaynayaa raawigaa dhahaya annahu qaala nabigu inuu yidhi fa idaa fiihi godkaas, godkaa yani godkan muufaha lagu dubo oo kale waxaa ka yeerayo laqadun hugun baa ka yeeraya, hugun iyo wa aswaatun qaylo. Waa godkaasoo dad baa ka buuxoo lagu cadaabayaa, marka qaylaa ka yeeraysa iyo dhawaaq wey. Fa dalacnaa fiihi saasaan u fiirinay waan daalacnay. Fa idaa fiihi waxaa ku sugan rijaalun rag iyo wa nisaa'un haween curaatun oo qaaqaawan wey. Wa idaa hum waaba iyagoo ya'tiihim u imaanayo lahabun holac baa u imaanaya min asfala dhinaca hoose oo minhum ayaga xaggooda ah, minhum dhinaca ka hooseeya ayaga kaga imaanaya holac oo de godkii baa shidane. Fa idaa ataahum markuu u yimaado daalika lahabu holacaas dawda-uu way qaylyayaan wey, dawda-uu ay saaxuu way qaylyayaan, way qayla isku darayaan markay gubtaan wey. Qultu waxaan idhi buu yidhi maa haaulaa'i, kuwana maxay ahaayeen? Qaalaa lii waxay yidhaahdeen buu yidhi indaliq indaliq, inakeen inakeen. Fandalaqnaa waan tagnay, faataynaa waxaan u tagnay calaa nahrin webi. Xasibtu waxaan u malaynayaa annahu nabigu kaana inuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo axmare oo guduudan mithla dami, waa webi dhiig aad moodayso oo guduudan gebigiisa. Wa idaa fi nahri webiga dhexdiisa waxaa taagan rajulu nin. Wa idaa fi nahri webiga dhexdiisa waxaa ahaaday rajulu nin baa ahaaday saabixun oo soo dabaalanayo, ay kaasoo yasbaxu dabaalanayo. Labaduba haddee ismiga yani wasfigan iyo ficilka labadaba rajulkunbaa laga samayn. Wa idaa fi rahni webiga fiigiisa rajulun baa ahaaday, rajulkaoo saabixun soo dabaalanayo, ninkaasoo yasbaxu dabaalanayo. Wa idaa calaa shadi nahri webiga dhinaciisa qarkiisana waxaa taagan, webigan dhiigga qarkiisa waxaa taagan rajulun nin. Ay qad jumica la kulmiyo la ururiyey cindahu agtiisa xijaaratun kabiiratun, dhagxo aad u waaweyn baa agtiisa lagu soo dhoobay, lagu soo aruuriyey, dhagaxyo fara badan buu soo urursaday. Waa midkaa webiga qarkiisa taagan. Wa idaa daalika saabix, midkii saabixaay webiga bartankiisa ka soo dabaalanayay, yasbaxu wuu soo dabaalanayaa, maa yasbaxu intuu soo dabaalanaya, iska soo dabaalanaya webiga qarkiisa u soo socda. Suma yaatii wuu u imaanayaa daalika kaasuu imaanaya alladii kaasoo qad jumica cindahu alxijaara, waa midkii dhagaxyaha badan agtiisa ay dhoobnaayeen buu u imaanaya. Fa yafqaru lahu faahu, kii soo dabaalanayay si u soo socdo markuu ninkii u soo dhowaado, fa yafqaru wuxuu u furayaa lahu asaga faahu afkiisu u furaya, afku u kala qaadaya, afku sidaa u kala qaadaya, waa kii soo dabaalanayay. Fa yulqimuhu markaas wuxuu ugu tuurayaa kii banaanka taagnaa xajaran dhagax buu ugu ridaya. Fa yandaliqu wuu tegayaayo webiga bartankiisii buu ku noqonayaa. Fa yasbaxu waxna wuu dabaalanayaa, uma yarjicu ilayhi haddana wuu soo noqonaya. Kulamaa rajaca ilayhi mar alla markuu u soo laabtaba aye faqara faahu afkuu furayaa, fa alqamahu xajara asagana hal dhagax umu dalaq ugu siinaya. Meeshii buu ku noqonaya dhagaxa markii afka loogu rido webiga bartankiisuu tegaya ninkan, haddana wuu soo dabaalan haddana mar alla markuu qarka imaadaba afkuu kala qaaday, marka dhagaxun buu ugu tuuri. Qultu lahumaa waxaanu idhi buri labada nin ee ila socday maa haadaani, labadana maxay ahaayeen? Qaala lii waxay ii yidhahdeen indaliq indaliq, war inakeen inakeen, yani weli laisma gaarin inakeen. Fandalaqnaa waan tagnay oo faataynaa calaa rajulin nin baan u tagnay haddana kariihil waayahay kariihil mar'at imra'at, fiiradiisuba aad loo kohanayo wax la fiirin karaa maaha. Ow amase ka akrahi maa anta raa'ib, wax aad aragto kan ugu fool xun way oo rajulin min rajulin Waxay ka akrahi maa anta raa'in, waxaad aragto rajulan oo min rajulin nin ah mar-an xagga fiirada, qof aad aragto waxa ugu foolxun wey, wax la dhawri karaba maaha. Wa idaa cindahu agtiisa waxaa ahaaday naarun dab yaxushuhaa uu hurinayo, wa yascaa wuu wareegayaa xawlahaa gaararkeeda, dabkaasuu hurinaya, saa ugu wareegayaa wuu israacinayaa dabka, haddaan la israacinin wuu basaya, wuu dabaya, soo maa, wuu israacinayaa, marba qoryo horuu saarayaayo, markaasuu saa u shidaya, in yarna inuu qaboobo uma ogolo. Qultu waxaan idhi lahumaa maa haadaa, ninkaan aan la fiirin karna muxuu ah? Qaalaa lii waxay yidhahdeen indaliq indaliqina keen. Faindalaqnaa waan tagnay, fa ataynaa calaa rawdatin beer baan tagnay, ay muctamatin oo aad u nicmo badan wey, muctamada wax lagu raaxaysto o dhan baa ku yaala. Fiiha fiigeeda waxaa ahaaday min kulli nawri rabiic, guga ubaxiisa nooc kastaa ku yaala. Ya min kulli nawci rabiici wey, guga waxa uu soo saaro roobku markuu aada u do-a, guga uu aada u do-o, waxa uu soo saaree nicmadaha kala duwan ee ubaxa ee qurquruxda badan ee uu soo bixiyo gugu noocyaalkiisii oo dhan baa ku yaala. Waidaa bayna dahri rawdati, beerta dhexdeeda waxaa ahaaday rajulun tawiilun, nin dheer baa beerta dhex taagay. Laa akaadu aana sigaynin buu nabigu araa inaan arka ra'sahu madaxiisa duulan xagga dhirirka fi samaa'i, samaduu galay wey madaxiisa. Marka kor markaan u fiiriyo madaxii baa si dhibla lagu arkayaa, madaxiisa dhirir wuxuu ka qaba ninka beertuu dhex taagay. Wa idaa xawla rajuli, ninkaa dheer agtiisa waxaa saa ugu wareegsan min aksari wildaanin, carruur kuwa ugu badan, ya min aksari wildaanin, carruur kuwa ugu badan. Maa ra'aytum aan aragoo qad weligeyba ciyaal intaan leeg ma arag, ciyaal intaan leegoo meel laysugu keenay weligay ma arag, carruuroo dhan baa agtiisa joogta. Qultu waxaan idhi buuri maa haadaa wamaa haaulaa'i, ninkaan dhirirka badan ee samada u dhawaaday iyo carruurtan yar yarka ee meesha uu lagu soo ururiyo farada badan maxay ahayd? Qaalaa lii waxay yidhahdeen buri indaliq indaliq, war ina keen ina keen. Faindalaqnaa waan tagnay, fa ataynaa waxaan u tagnay buu idhi ilaa dawxatin cadiimatin, geed weyn baan u tagnay. Lam ara aan arago dawxatan geed qadu weligeyba acdama ka weyn minhaa xaggeeda walaa axsana ka qurux badan buuri, geed weyn oo qurux badan yaan haddana yaan tagnay. Marxaba. Qaalaa lii markaasi waxay ii yidhaahdeen irqa kor fiihaa fiigeed, geedka balfuul bay yidhahdeen buuri. Fartaqaynaa waan kornay, fiihaa geedkii baan kornay, waay fiihaa geedkii fiigiisa, ilaa madiinatin magaalo mabniyatin la dhisay bilabini dahabin iyo walabinin oo yani filatin wey, ilaafo iyo bayaan labada ku suro. Magaalo idil baaba ugu tagnay geedkii markaan fuulnay, qudrada Ilaahay geedkii waa unsaba markii saa loo fuulay magaalaan galnayba, meel ay haysata Ilahay baa garanay magaalada. Geed unbuu nabigu fuulay, magaaluba dalaqa yidhi, haddana waa magaalo dhisan. Magaaladu maxay ka dhisan tahay? Bilabinin buluketi dahabin oo dahaba iyo walabinin filatin wey. Ay baalkan yani guryaha laga dhiso buluketiga yani waaba dahab iyo fidlo wey, wax dhooba iyo waxaa laisku qasqasay maaha. Ama waxaan quruxda badan guryaha lagu dhejiyo, taylkaan lagu dhedhejiyo oo kale weye, taylkaan oo dahab iyo fidlo oo quruxdiisaba wada dhalaalayo nooc kasta ah yaa saa ugu dhedhegan gurigu ka samaysan yahay, waa guri aada u qurux badan. Fa ataynaa waan tagnay oo baabalmadiinati magaalada albaabkeedii, fastaftaxnaa waan furi dalabnay, fa futixa lanaa waana loo furay, fa dakhalnaahaa magaaladii baan galnay, fatalaqaanaa waxaa nala kulmay oo naga hor yimid rijaalun rag shadru nis oo min khalqihim abuurkooda ah ka axsani maa anta raa'in, wax aad aragta waxa ugu qurux badan wey, wa shadru nis oo minhum ayaga ka midana ka aqbaxi maa anta raa'in, waxaad aragta waxa ugu foolxun. Waa rag wey laba qaybood ahoo dhinacna waa wax qurux badan oo maanta o dhan iska fiiri baa ku qabanay, dhinacna markaa jaleecda waa kasii jeesan foolxumada dhinacooda kale ay qabaan, waa kala qaaran yihin. Qaalaa waxay yidhaahdeen marka labadii nin oo aniga ila socotay baa lahum raggii naga hor yimid baa waxay u yidhaahdeen idhabuu taga oo faqacuu ku dhaca fii daalika nahri, webigaas ku daata. Waidaa huwa waxaa ku dhaca webigaa ku dhaca laleeyahay, huwa waaba isagoo nahrun webi ah muctaridun oo sidaa u dadban wey, yejrii wuu soconayaa webigaas wuu dureerayaa, kaana maa'ahu biyihiisa waxaad moodaa almaxdu caano ayaad moodaysaa fil bayaadi caddaanta, Sida caanaha ayuu u cadyahay biyihiisa quruxda. Fadahabuu way tageen, faqacuu fiihi webigii bay ku daateen. Uma rajacuu way soo noqdeen ilaynaa, qad dahaba xaalu tegay daalika suu xumaantii baa canhum xaggooda ka tegay. Fa saaruu waxay noqdeen fii axsani suuratin, suura kuwa u qurxo. Dhinacii yacni foosha xumaabaa ka soo tegay markay webigii ku dhaceen ay soo noqdeen, ayagoo qurqurux badan bay nagu soo laabtay. Fa qaala lii waxay ii yidhahdeen marka, hadday fasirka u bilaabayaan marka. Fa qaala lii waxay ii yidhahdeen labadii malag, haadihi midaanu jannatu cadnin, jannada jannatu cadnin la yidhahdo wey. Wadaaka kaas fiiri baa layidhi manziluka gurigaagii wey. Fa samaa basarii aragaygii baa kor noqday sucuudan xaal iyo mid kor noqonaya, kor baan fiiriyay xagga cirka. Fa idaa qasrun sar baaba ka muuqato mithlu rabaabati daruur aad moodaysa albaydaa oo cad, waxaa ka muuqday halkaa kore sar dabaqa oo gorofo weyn oo aad moodaysa daruur cad baad caddaan badan haddana yaa ka muuqata halkaa. Qaalaa lii waxay ii yidhaahdeen haadaaka kaas manziluka gurigaagi haadaaka ya marxaban kaas ma u jeedaa manziluka gurigaagi wey. Qultu lahumaa waxaanu idhi baaraka allaahu fiikum, allaha idin barakeeye, fadaraanii iga taga faadkhulu gurigaygaa iska galay markii daaya iga taga gurigaygaa naadaya marka. Qaalaa waxay yidhaahdeen ama alaana hadda falaa maya, hadda ma gelaysid baa li, hadda maaha. Wa anta adigu daakhiluhu laakiin waad geli doontaa, waqti baa kuu dhiman cimrigaaga markaad soo kamilato waad geli doontaa. Qultu waxaan idhi lahumaa labadoodii fa innii anigu ra'aytu waan arkay mindu leylata caawa cajaban yaab baan arkaye, famaa haada aladii ra'aytu, wixii aan arkay bal iisoo fasira, wixii aan caawa dhan soo arkay yaabka lahaa iiga sheekeey. Qaalaa lii waxay yidhaahdeen amaa innaa anagu, amaa hoy innaa anagu sanukhbiruka waan kuu warramayna, haddaan kuu warramayna. Amaa mar haddii la fudeeyo waa aadaatu takfiif, waa alaa oo kale wey istiftaaxiyada ahayd. Amaa hoy innaa anagu sanukhbiruka waan kuu warramaynaa. Ama rajulul awalu ninkii u horreeyey alladii kaasoo atayta aad u tagtay calayhi, atayta calayhi dushiisa aad soo martay wey, yulsaqu asagoo la burburinaya ra'suhu madaxiisa bilxajari dhagax, fa innahu kaa arrajulu nin weeye ya'khudu lqur'aana qur-aankii buu bartay, qur-aankii ayuu bartay, fa yarfuduhu markaasuu qur-aankii waa yahay iska tuuray wey, wuu tuuray qur-aankii buu ka tegey. Wa yanaamu cani salaati, salaadina wuu ka seexanaya almaktuubati oo faradka ahayd, salaaddii faradkeedna wuu ka seexanaya. Qur-aankii uu bartayna wuu ka tegey oo wuu dhumiyey oo wuu dayacay oo ma aqrinayo habeen iyo maalin midna ma aqrinayo, salaadana ma tukanayo, waa ka seexanaya, hurdana kama soo kacayo. Saa unbaa madaxiisa loo burburinaya ilaa qiyaamaha, saa unbaa lagu samayn. Ay qur-aanka oo la hilmaamo khatartiisuu leeyahy. Markay ka hadlayaan culimmadu waxay yidhahdaan qur-aanka haddaad marka hore intaad baratay haddana aad dhumiso toobad ma leh, inaad sidii aad u taqaani usoo celiso moogi, xataa kitaab akhris lagaa yeeli maayo. Haddaad marka hore xaafidayd xaafidnimada kusoo celi. Waaye ciyaar baa qur-aanka barashadiisa. Marka yani sida aad hadda u taqaanuun yuu kaa fakanina ku dhegano qur-aanka. Wa ama arajulu nin alladii kaasoo atayta calayhi aad soo martay yusharshiru asagoo la jeexayo oo shidquhu daankiisa ilaa qafaah, wa minkharuhu sandulihiisana la jeexayo ilaa qafaah, wa caynuhu isha laga dilaacinayo ilaa qafaah, fa inahu kaa arajulu nin wey yaqduu wuu kalihi min beyti gurigiisuu ka bixi, fa yakdibu markaasu wuxuu sheegayaa wuu been sheegayo alkidbata been taasoo tabluqu gaaraysa al aafaaqa jihooyinka. Subax intuu guriga ka baxo oo halkaa fadhi kudirirkaa uu fadhiisto yuu been aan sal iyo raad leeno jeebkiisa uu ka soo baxay buu sheegay, wuxuu waxaas waxaasaa dhacay, waa un lasii qaaday dee hebel baa saa yidhi, waa lala kala carraabay mogtahay, qolaba meel bay la aadin marka afarta jihay kala aadi, ya afarta jiha yay kala aadaysaa. Been tagtay waxaa la oratay run ma gaarto. Hadde weligaa haddaad kasii dabaqayliso ood ma jiraan wixii uu sii beeniso weli way sii socotaa un qolo hor le unbaa jira oo weli ay usii cusubtaho hebel baa saa yidhi unbaa lagu sheegaa weli. Ay marka wax alla waxay gaartoo dhan adi unbaa ka mas-uulo. Marka madaxiisa unbaa ninkaas daankiisa unbaa saa loo dilaacinaya un, sankiisana waa la dilaaci, ishana waa saa unbaa loo cadaabi ilaa qiyaamaha laga gaaro. Beentu marka khatartay leedahay waxaada isku hadaloo aada hubin ha sheegin wey. Wa ama arijaalu raggii iyo wanisaau haweenkii alcuraatu ee qaaqaawana aladiina kuwaasoo hum ayagu fii mithli binaa'i tanuuri, tanuurka waxaad moodaysa godkiisoo kale ku jiray, fa inahum ayagu azunaatu kuwii zunaada ahaa weeye, wazawaani waa raggii iyo naagihii zunaada ahaa ee gogoldhaafka samayn jiray macsaysanayo.
Saa unbaa loo cadaabaya iyagun, halkaa unbaa lagu guraya godkaa naarta ehe tanuurka unbaa lagu guraya. Wa ama rajulu ninkii alladii kaasoo atayta calayhi aad u tagtay wey yasbaxu asagoo dabaalanaya fi nahri webigii dhiigga ahaa oo wayulqamu alxijaaratu dhagaxa loogu gurayey afka loogu rideeyey, fa inahu midkaa aakilu ribaa, ribada midka cuno wey. Waa midka xaaraamta daldashe eh waxaan xagguu kaaga yimid ba aan dhahaynay maalka ribadaasaa u daldalayo. Ya waay, ribadu cajaa'ib bay leedahay, balaayo waa xaaraamti. Wa ama arajulu ninkii alkariihu lmiraa'ati aragtidiisu ay foosha xumeyd, kii aan la dhowri karin ee foosha xumaa, alladii kaasoo cinda annaari dabka shidayey, dabka agtiisa ahaaday, yaxushuha xaal uu hurinayo, wa yascaa xawlaha gaararkeeda ku wareegayey, fa inahu kaasu maalikun maalik weeye, khaazinu naari, naarta furaheedahay. Hade asagu inuu wax cadaabo un soomaa ilaahay u abuuray. Waay aka naxariis agtiisa maa dabka unbuu hurinaya. Wax alla wixii loo keeno ehelnaaran asaga iyo asxaabtiisu way ku gurayaan. Ay calayhaa 19 buu ilaahay, 19 malag oo kala daran ba ay meesha taagan oo mid walbo waaya oo midka kale ka daran yahay. Waa ka ma qoslin baa la yidhi weligood, asaga iyo Casraa'iilka nafta qibloodaba weligoodba ma qoslin baa la yidhi. Ya subaxa la arko un adayg iyo caraa usii ziyaadi, maxaa yeele meel adag bay hayaan mogta, kana arwaaxdu qibloodaa, kana dadku cadaabaa. Marka waa naxariis loogu talagalayba ma waay, amarka ilaahay unbay fulinayaan bas. Wa ama arajulu ninkii altawiilu ee dheeraa alladii fi rawdati beerta dhexdeeda ahaaday, fa inahu Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim wey. Wa ama alwildaanu carruurtii aladiina kuwaasoo xowluhu gaararkiisa dhoobnaana, fa kullu mawluudin ilma canug mawluud oo la dhalay kulligii wey kaasoo maanta dhintay cala alfitra islaamnimada. Waa ilmaha saqiirka ee yani dadka muslimiinta ka saqiiraya kuwaas wey. Waaye nabiyullaahi Ibraahim iyo zawjadiisii oo saara ah ayaa haynayo oo yani ilmahaas tarbiyeynhayo oo ayagaa waxaynayo ilaa hadhow yani waalidiintoodii aakhare ay u tagaan. Wa fii riwaayati albarqaniy waxaa ku sugnayd wulida cala alfitrati wey, kullu mawluudin wulida cala alfitra, ay islaamnimada lagu dhalay wey. Faqaala bacdu lmuslimiina waxay yidhahdeen yaa rasuula Allah wa awlaadu lmushrikiin, oo gaalada carruurta yaryarkoy dhalayaan oo saqiirnimada ku dhimanaya iyagoo yar yara. Faqala rasul lah wuxu yhi sala allahu alay wasalam wa awlaadu lmushrikiin, mushrikiinta carruurtooduna way hayaan, maxaa yeele ilmaha yaryarkoo saqiiray wax dembi oo uu leeyahay ma le, kuwaas iyaguna jannadaasay ku jiraanoo Nebi Ibraahim kuwaas uu yacni uu xanaanaynaya ayay ka mid yihiin. Wa ama alqawmu qowmkii aladiina kuwaasoo kaanuu ahaadeen shadrun nis oo minhum ayaga ka mida xasanun wax qurux badan, wa shadrun nis oo minhum ayaga ka midana qabiixun oo dhinacna uu fool xumaa, fa inahum ayagu qowmun qoom weeye khaladuu camalan saalixan, camal wanaagsan bay ku dareen iyo waakhara sayi'an bay isku dareen. Ay khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, ay yay isku dhex dareen. Tajaawaza allahu canhum, ilaahay baa iska cafiyey. Markaa la leeyahay webiga galabo waa marka laga raali noqonayo in lasoo dahiro la doonayo, webigii bay ku daateen, ilaahay baa ka raali noqday, xumaantoodii baa loo dhaafay. Marka Rawaahu lbukhaariy baa xadiidka wariye. Wa fii riwaayat.